Axibatii fi illaah wa axbaabii fi illaah, sayidatu ahli ljanna Faadima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxa ay weydiisatay yaa khaadim, qof u qidmeeya. Yaa arrinta hoosha guriga ayaa ku cuslaatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan dhihin khaadim ayaa kuu keenayaa. Yaa ducadan akhrisa ayuu dhahay: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yaa subxaana Allah 33 aan ka akhrisanno, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34. Yaa ducadii kale oo u sheegay waxay tahay: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih.